Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo mar labaad aan ku celinaya: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Axmed Maxamuud Dhaqane, waxaan ku magac dheerahay Geeley. Ururkan wuxuu soo qabtay wax laga hadli kara ma ahan. Waxayna hor unbuu usii socon ma dib u noqosho ma lihin. Waxaan meeshan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta OYSU oo Nairobi oo meel walba dhiigoodii dhacaankooda u horeen. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa maamada eedaday Istaahil Xirsi Mahad iyo Faadime Xirsi Mahad iyo maamooyin kaleeto oo aad u fara badan. Eedooyaal, waxaa naga mudantan xushmad iyo wanaag iyo karaamo iyo cizi iyo sharaf. Odayaasha kaletana waxaan leeyahay, adaryaal, waad salaaman tihiin, cizi iyo karaamo iyo sharaf baad leedihiin, Ilaahay idin sharfo. Waxaan kaleeto meeshan ka hadlayaa, hadalkay intaasaan ku goweyna, laakiin hal arrin baan wataa. Meeshan kursigan Nairobi ayaan xil ka rabaa. Xaafadda MCA Islii bes baan xil ka rabaa. Waxaan idinka rabaa sidii aan ii garab taagnaa in ii garab istaago. Oon alifnin ay wadato oo dhulku dhaca lama sheegin. Ilaa adeerkay Faarax Macallin weeyahay, Yuusuf Xasan ku jiro, Ducaalo ku jiro, in ONLF ay wadato xil ku dhaca lama sheegin. Anigana haddee taas ayadii maan rajeynaya, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Dhalinyarta OYSU Nairobi, cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Isku duubnaasho ayaa wax lagu gaaraa. Mar walba aan isku duubnaano. Mar walba oo eedooyinka aan waxay dhahaan, eedooyin inaa isku duubnaataan baa sharaf ku leeyihin. Mar walba isku duubnaada.
Saas waay.
Marka waa idin salaamahayaa, cizi iyo sharaafay karaamaa leedihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ah, maasha Allah. Mheshimiwa.